معنى السلفية المفهوم الصحيح للإسلام، بمعنى المنهج الذي كان عليه السلف.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa walaalayaal sidii aynu u ballansanayn caawa biidni illaahi tacaala inoo qabsoomi doonaa majliskii labaad ee muxaadaradii iclaankeedu ahaa ama ciwaankeedu ahaa ijaabatu saa'iliina can axkaami mowti alkaafiriin, in dadka su-aalaha ka keenay ama su-aalihii dadweynuhu ay ka keeneen axkaamta ay leeyihiin gaalada muslimiinta dhexdooda ku dhinta looga jawaabo, taasoo su-aalaha inooga jawaabayay sheekheenna fadiilatu sheikh Cabdillaahi Xasan Xaashi Albarbaraawi xafidahu allah waracaah. Waxaynu biidni illaahi tacaala halkii kasii wadi doonaa su-aalihii xalay waqtigu uu ka dhacay ee waqtigu inoo saamixi waayey inaynu sii wadno. Su-aasha ugu horeysa ee aynu caawa ku bilaabaynaa waxay tahay xadiidkii sheekhaad ka jawaabtay xalay toole ee kasru cadmi lmayit ka warramayey inuu nebigu sal alla alay slam diiday. Xadiidka miyuu jiraa cid ahlulcilmiga ka mid ah oo u daliishatay inay xaaraan tahay in la gubo meydka iyo baktiga?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Xadiiskaas waxa uu ka mid ahaa adilada aynu u deliishanay qadiyaddii dhacday inay ahayd qadiyad aan bannaanayn, shareecadu aanay oggolayn, waayo waxaynu nidhi gaalka macsuumka ah ha noqdo mid dhimiya ama mucaahida ama musta'mina, cismadiisii iyo ilaalintii shareecadu a u yeeshay marka uu dhinto waxay u jiraysaa markuu noolaa siday u jirtay. Ahlucilmiga sidaa yidhina aqwaashooda waynu akhrinay, wax ka mid oo tusaalayaal aynu ka dhignay. Walihaada ma bannaana in lafihiisa la jejebiyo. Sidaa awgeed baa culimadu maray ka hadlayaan tashriixu juthati alkaafir, qalitaanka lagu sameeyo meydka gaalka, iyadoo ujeeddadu ay tahay inay ardayda caafimaadka barataa ka faa'iidaystaan, masaladaasoo kale ay ka dhigaan min baabi addaruuraat iyo wax laga soo reebayo xadiiskan. Qaabka xadiiska loo daliishanayna wuxuu yahay waa qiyaas awlawi ah, oo mar hadduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam lafihii la jejebiye uu diiday, taa waxaa ka mudan oo uga mudan diidmada gubitaanka. Waayo qofka haddii lafihiisii la jejebiyo suuradiisii iyo muuqaalkiisii uu baaqi ahaanaya, laakiin haddii la gubo oo dambas laga dhigo xataa suuradiisii iyo muuqaalkiisii baa meesha ka baxaya. Su-aasha ku saabsan miyay jirtaa cid ahlulcilmiga ka mida xadiiskaa u daliishaday meydka in la gubaa inay tahay xaaraan, waxaynu leenahay haa, waa jirtaa. Wuxuu ku yidhi imaamka qoray kitaabka la dhaha Kashaafu lqinaac oo ka mida kutubta fiqiga xanaabilada, wayaxrumu qadcu shayin min atraafi almeyit, waxaa xaaraana in la jaro wax ka mida darafyada meydka. Wa itlaafu daatihi baa xaaraana, laftiisa in la baabi'iyo. Wa ixraaquhu baa xaaraana, in la gubo ayaa iyaduna xaaraana. Lixadiid kasru cadmi almeyit ka kasri cadmi alxayi, xadiidkaasi ayaana u daliila buuhi odhanaya meydka laftiisa in la jebiyaa waxay la mid tahay xagga meelka dhaca iyo dembigaba iyo yahaanada meydka lagu sameeyey qof nooloo laftiisii la jebiyey. Walibaqaa'i xurmatihi buu ihi, haba dhintee qofka xurmadiisina waa baaqi. Wakadalika kitaabka la dhaha Aliqnaac, isna ka mida fiqiga, kutubta fiqiga xanaabilada, hadalkan oo kale ayaa ku qoran.
Wayaxrumu qadcu shayin min atraafi almeyit, waa xaaraana in la jaro wax ka mida darafyada meyidka, sida dhegihiisa iyo sanka iyo lugaha iyo gacmaha iyo wa itlaafu daatihi wa ixraaquhu walow awsaa bihi, in laftiisa la baabiiya ayaa xaaraana, in la guba xaaraana, xataa hadduu dardaarmo udhahdo aniga ha lay gubo ama ha lay ridqo ama ha lay jarjaro, dardaarankiisaasi in la fuliyaa ma banaana, waayo xaq ilaahay baa meesha ku jira, lixaq illaahi subxaana wa tacaala, saasay yidhahdaan fuqahadu. Waxaa sidaasoo kale la weydiiyey allajna daa'ima, iyagoo xadiidka yaanay sheegin, laakiin fatwadoodu iyaga laftooda waxay ku saabsan tahay xubnaha laga jaro dadka. Qofkii waxaa dhici karta isagoo nool in xubnaha qaarkood laga jaro. Sidaasoo kale waxyaabaha bani aadamka ka mid ah, asal ahaan ka mid ahaa, sida madheertii oo kale iyo qofkii marka khitaan ama gudniin lagu sameeyo wixii laga jaray iyo ilmaha dhiciskaa iyo waxyaabaha noocaasi ayaa la weydiiyey allajna daa'ima, weliba qolada caafimaadka xidhiidhka la lihi ama ka shaqeeya ay weydiiyeen, ma la gubi karaa? Waxay ku jawaabeen laa yajuusu ixraaquha, in la gubaa ma banaana, bal ilwaajibu dafnuha fi maxallin daahir, waxaa waajiba meel daahira in lagu aaso, ila ida kaana siqtu qad nufikat fiihi ruux, qofka dhiciskii inuu yahay mooyaane mid nafta lagu afuufay, wa huwa aladii madaa caleyh 4 ashhur, waa ka 4 bilood ay u dhammaadeen, oo kaa isagu aasitaanka xuquuq dheeraadkaa buu yeelanaya, fa inahu yugasal wayukafan wayusallaa caleyh, waa la maydhaya waana la kafanaya waana lagu tukanaya. Wayudfanu fi maqaabir lmuslimiin ida kana mawluuda bayna muslimeyn aw bayna waalideyn axaduhuma muslim. Xabaalaha muslimiinta lagu aasayaa hadduu yahay mid laba waalid oo muslim ay dhaleen ama laba waalid oo midkoodu muslim yahay, waayo ilmuhu xagga diinta labada waalid kooda muslimka ayuu raaca uu la xukum noqdaa. Ama in kaana siqtu min waalideyni kaafirayn, ilmaha yaro dhiciskii hadduu yahay mid ay dhaleen laba waalid oo gaalo ahi, fa inahu laa yugasal walaa yusalla caleyh, la maydhi maayo sida madhab alxanaabila uu yahay, laguna tukan maayo, waa la isku waafaqsan yahay taa. Bal yudfanu fii hiyaabihi, dharkiisii ayaa lagu aasaya, aw fii lufaafatin fii ardin majhuula, manaa isaga laftiisa lama gubaye, inta mare lagu duubo ayaa la aasayaa bay yidhaahdeen. Waa waktigii Sheekh Ibnu Baaz raxmat ullaahi calayhi uu ra'iiska ka ahaa hay'at kibaar alculamaa iyo lajna addaa'ima liliftaa. Halkan waxaan baraarujinayaa mas'alo, masaladaas waxay tahay culimada casrigan jooga ee ahlucilmiga ah ee mujtahidiinta ah in xurmadooda la ilaaliyo ayaa waajiba, sida ahlucilmigii wakhtiyadii hore jirayba xurmadooda loo ilaalin jiray. In la yidhaahdo wadaad mucaasiraa sidaa yidhi ama wadaaddo mucaasiriinabaa sidaa yidhi, oo laga soo qaado hadalkooda mid aan la tirsan ahayn, arrin aad iyo aad khalad u ah weeye. Caalim kastoo adduunyada soo maray casri buu noolaa oo mar buu mucaasir ahaa, waxaana dhici jirtay culimo isaga ka horreysay masale aanu ijmaac ku sugnayn inuu ku khilaafo. Lama odhan jirin waa mucaasiro, isaga hadalkiisu wax ka soo qaad ma laha, oo culimadii ka horreysay ayuunbaa hadalkooda wax lagu dhisi karaa. Bal caalimku casrigu doonayaba ha noolaadee, hadduu culimo ka horreysay khilaafo iyo haddii kuwo ka dambeeye uu khilaafoba, masaladu mar haddaanu ijmaac ku sugnayn masale khilaafiyun bay noqonaysaa. Waajibkuna wuxuu noqonayaa sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah. Marka aragtida hoos u dhigaysa maqaamka iyo derajada culimada waxa weyaan casriga noole fuqahada ee mujtahidiinta ah ee marka masaa-isha laga hadlaayo hadalkooda aan tirsanayn waxbana aan ka soo qaadahayn, aragti aad iyo aad u khaldan weeyaan, oo dalabatulcilmiga iyo dadka kutubta raacdiya ardayda iyo guud ahaan muslimiintaba Aad iyo aad aan ugaga digaayo. Naxtarimu culamaana almucaasiriin wa nactabiru bifataawiihim wa cilmihim wa fiqhihim, inay casriga nool yihiin hoos u dhigi mayso qowlkooda, mid khayru muctabarana ka dhigi mayso. Mana jiro daliil odhanaya culimada casriga iyaga masalada khilaafiga marka laga hadlayo hadalkooda yaan la tirsanin ama aan la soo qaadanin ama aan waxa weeyaan aqwaasha marka la sheegayo aan lagu tirinin. Qofka sidaa odhanayana su-aasha hortaalla waxay tahay, culimadu ilaa waktigii Nebi Maxamed bay soo daba taxnaayeene, waa maxay xadka kala saaraya? Haddii cilmiga isaga garanay, cilmi bay culimadu ku kala sarreeyeen casriga doonayaan ba ha noolaayeen ha noolaadaane. Waxaa dhici karta caalim casri dambe nooli inuu yahay mid aada uga cilmi badan culimo isaga wakhtigaan ka horreysay. Marka waxay isweydiin le, waa maxay xadku? Xadka aynu odhanayno culimadii taariikhdaa noolaydna aqwaashoodu waa muctabar, waa la tirsanaya, masaa-isha khilaafiga marka la sheegayo waa la soo qaadaya, iyaga iyo kuwii ka horreeyeyna khilaafkay mas'alada isku khilaafeen ama ay ku kala duwanaadeen daliil baa loo eegaya. Wixii xadkaa ka dambeeyeyna aqwaashooda iyaga muctabar maaha, wax say doonayaan ha hadlaan, waxay doonayaan ha fatwoodaan. Xadku muxuu noqonaya? Qof kastoo xad sheegana taxdiidka noocaasi daliil buu uga baahanaya uu shareecada waxa weeyaan uu ka keeno. Kamana mid ahaa dhaqankii ahlulcilmiga muddada intaa leeg soo taxnaa in culimada waxa weeyaan casrigooda joogtay ama iyagu ay soo gaadheen ama ay isku qarni noolaayeen yaanay nololba kusoo gaadhine inay hoos u eegaan oo ay xaqiraan oo aqwaashooda waxa weeyaan hoos ay u dhigaan oo ay ka dhigaan midaan muctabar ahayn oo la tirsanahayn marka masaa-isha sharcigaa ee khilaafigaa laga hadlayo. Wallahu aclam.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.